Tijaabi walaashay, ha ka caajisin erayadan. Waxaan rajeynayaa oo aan codsanayaa weliba walaalaha gabdhaha la qabo inay erey wax yar intay kasoo qaataan, ilaa hal iyo laba ay ahaato baxayo ee aad macsalaameynaysa, gotinaysid, in aad madaxa ka shumisid. Dukaa dheri hataa ma aragti kaftan waayaa, taas waa kaftan. Markuu tago kadib message yaroo u dirtid oo dhahda: "Xabiibi, aadan kuu jeclahay, run ahaantii ereygaas aad iyo aad ayaan kuu jeclahay," qalbigiisa aad aad bay u taaban doontaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabteyda qaaligaari, quruxda qoyska two, aad iyo aad ayaa idin salaamaya. Waa walaashin Maryama, Maryama Cali Cabdi. Waqti dheer iyo long time iyo waayo badan kadib, alxamdulilah, dib ayaan iskugu soo noqonay walaalihii qaaliga ah. Waa anigan maanta barnaamijka idin soo jeedinayo, barnaamij aan aaminsanahay inay noqon doonto dhaxalgal, ay noqon doonto waxtar u noqon doonto gabdhaha walaalihii ee xaasaska ah. Maantana barnaamijkeenu wuxuu quseeyaa walaalaha la qabo ee xaaska ah, in micnaha ay ka faa'iideystaan insha Allah, ayna uga faa'iideeyaan, micnaha u gudbiyaan barnaamijka walaaladood. Janalkeena maanta hadday kugu horeyso, waxaan ku leeyahay walaal soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow, subscribe ha ilaawin insha Allah. Waxaan rajeynaya walaalihii qaaliga ah 10 qodob oo sida ninkaaga aad kusoo jiidan karto inaan ka hadlo. Waa arrin soo noqnoqotay mar walba, gabdhaha ka keensiisay buuq badan, mar walbeetana reerkan u noqoto problem. Sidee ayaa xal looga gaari karaa? Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontid hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajeynaya inay noqon doonto dhaxalgal waxtar u leh qoysaska Soomaaliyeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajeynayaa inaad si fiican iila socdo, aadna ii dhegeysan doonto. Qodobka ugu horeeya waxay tahay, walaalahayga qaaliga ah, sagootin ama sii dhaweyn. Marka uu guriga ka baxaayo inaad dhahdid: "Xabiibi, nabad kusoo noqo, nabadna ku tag, waana kuu xiisi doonaa, Ilaahay ha kusoo nabad celiyo adigoo nabad ah." Ogsoono walaasheeda qaaliga ah, sii sagootinta ee aad sii sagootinaysid, ee hadalka macaan ee aad kusii sagootinaysid, ee aad leedahay "Ilaahay ha kusoo nabad celiyo, nabad ku tag, nabadna kusoo noqo, waan kuu xiisi doonaa." Intuu sii socdo keligiis recording way soo noqnoqonaysaa. Wuxuu isleeyahay: "Erey macaana kusoo baxday." Qofkan dhagax maaha mogtahay, bini aadmi waay, uu soo noqon kusoo noqnoqonaysaa. Wuxuu leeyahay: "Run ahaantii erey macaana guriga ooga soo baxday, maasha Allah, xaaskaaga aad ayay kuu jeceshahay." Weliba ugu dar markuu baxayo ee aad macsalaameynaysa, gotinaysid, in aad madaxa ka shumisid. Dukaa dheri hataa ma aragti kaftan waayaa, taas waa kaftan. Okay, inaad saas oo kale ugu dartid hadduu Ilaahay yiraahdo. Run ahaantii qofkaas markuu ilaawi doono, wuxuu kusoo noqonaya farxad, gurigu tag. Qodobka labaad ayaa kuusoo haray. Waxaa fikradda labaad ayaa waxay tahay, ninkaaga waa inaad isku qurxisaa, oo markii inuu ku arka ma aha marka keliya aad xaflad tegeyso ama aroos aad tegeyso. Waayo annaga markii aan xafladaha tegeyno ama aroosyada aan tegeyno, aad iyo aad ayaan isku qurxinaa. Waxaan xirnaa diraca ugu qurux badan, waxaan xiranaa, maxay aheeday, waxaan marsanaa barfuumba kii ugu qurux badan, waxaan tagnaa saaluunka tan micnaha sida ugu qurux badan oo habeenaysa, makeupkii ugu quruxda badnaa ayaa marsanaa. Laakiin ninkaaga markuu kula joogo ayay waajib kugu tahay in aad saas samaysid. Fikradda saddexaad ayaa waxay tahay in aad kala qeyb qaadatid hibaayaadkiisa ama waxyaabaha uu jecel yahay, ciyaar ha noqoto, maxay aheeday, sheekooyinka ha noqoto, waxyaabaha uu ciyaaro, micnaha waxyaabaha uu aadkii aadka u jecel yahay markuu guriga joogo ha noqoto, inaad kala qeyb qaadatid oo aadna tusisid in micnaha waxa uu jecel yahay inaad la jeceshahay. Markaas waxaan rajeynaya inuu asagana ka joogi doono. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad waa inuu noqdaa insha Allah. Fikradda afraad waxay noqonaysaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaad u qirtaa wanaagiisa oo aad dhahdaa mar walba wax allihii wixii wanaagsan uu kuu sameeyo, aad dhahdaa: "Xabiibi, aad iyo aad ugu mahadsanta, waa wax wanaagsan waxa aad noo samaysay," ood u qirtaa wanaagiisa, inuusan gurigan la-aantiisa isaga waxba tareynin, in micnaha oolaadiisa aad iyo aad u jecel yihiin, in adiga jeceshahay, in wax walba oo wanaagiisa ah maanta u noqon karto fikrad ama arrin wanaagsan inaad u qirtaa. Fikradda shanaad waa inaad u dirtaa fariimo jacayl ka turjumaya qalbigaaga ama jacaylka qalbigaaga ku jira, oo ah Sida ah erayar yar oo macaan oo jilicsan: "Xabiibi, waan ku jeclahay, aad iyo aad ayaan kugu xiisay, maxay aheeday, Ilaahay nabad ha noogu kaa soo celiyo." Erayar yar oo macaan oo kooban inaa u dirtaa. Haddii micnaha ereygaas qofka bini aadmiga loo diro, in case of kasoo qaad adiga nafsadaada iska soo qaad, haddii ninkaaga uu ku dhaho ereygaas, run ahaantii qalbigaaga aad iyo aad ayuu u qaboobaya, waadna ku farxaysaa. Marka asagana waa sidaas oo kale, u dir erayo macmacaan oo soo jiidan kara qalbigiisa, sida "Waa ku jeclahay, Ilaahay ha noo soo kaa nabad celiyo, aad iyo aad ayaan kugu xiisay," insha Allah. Markuu tago kadib messageka yaroo u dirtid oo dhahda "Xabiibi, aadan kuu jeclahay, run ahaantii ereygaas aad iyo aad ayaan kuu jeclahaydaas," qalbigiisa aad bay u taaban doontaa. Tijaabi walaashay, ha ka caajisin erayadan. Waxaan rajeynayaa oo aan codsanayaa weliba walaalaha gabdhaha la qaba inay erey wax yar intay kasoo qaataan, ilaa hal iyo laba ay ahaataa, ilana soo wadaaga sida su-aalaha aad iila soo wadaagteen oo kale ila soo wadaaga insha Allah. Hal ama labo ama saddex ku tijaabi bas ereyada yara macaan: "Waan ku jeclahaydaas, waan kuu xiisay, Ilaahay ii kasoo nabad celiyo." U dir, natiijada fiiri. Markaa run ahaantii qofkan dhagax ma ahan, waa bini aadmi. Aan aaminsanahay run ahaantii inay u noqon doonto sidii micnaha birqabato, magnet ma arki jirto lagu raadin jiray shilimaadka kaleet ee u qabsan doonto, saa aaminsanahay insha Allah. Waana waajib walaashidii qaaliga ah, adigana waajib kugu ah. Fikradda lixaad waa in aad dareensiisaa guriga la-aantiis in uusan lahayn wax micno ah. Guriga la-aantiis waa inuusan lahayn wax micno ah. Haddii micnaha guriga adiga aa ka maqan tahay, micnana lama lahan, waa mugdi, meel mugdi camal oo kaleeto aan fadhinaa camal, in aad dareensiisaa micnaha markuu kaa maqan yahay inuu guriga mugdi kugu yahay camal. Markasta oo aad micnaha dareensiisid oo ereyada aad ku dhehid oo kaleeto, aad iyo aad ayuu ugu farxaya insha Allah. Qodobka toddobaad, u samee xaflad ama waxyaabo yaryar oo uu jecel yahay, sida micnaha in aad u samaysid casho sharaf, in aad u samaysid maanta micnaha martiqaad si qaasa, sidii micnaha aad u micnaha martiqaadi lahayd dad kale aad u martiqaadi lahayd oo kale, inaad u samaysid xaflad camal oo kale ah, ama casho casuumaad yaroo qurux badan, jawi yaroo bedelan inaa u samaysid insha Allah. Isku day. Fikradda sideedaad waa inaa u sameysaa isbedel ama waxyaabo cusub, micnaha isbedelka nolosha, isbedelka noloshaada, sida inaad bedeshaa maxay ahayd waxyaabaha kale, gurigaaga oo kaleeto, nadaafadoo kaleeto, adiga naftaada inaad mar walba qurxisaa, uu mar walbeeto ku arkaa qof qurux badan, inuu mar walbeeto ku arkaa qof maasha Allah ah, ilmihii qurux badan, adigoo qurux badan, naftaadoo qurux badan, gurigii qurux badan, mar walba inuu ku arkaa, waayo qalbigiisa ayaa ku farxaayo, aad iyo aadna u jeclaysan doonaa. Fikradda sagaalaad, u samee mahadcelin. Waxaad u sameysaa arrimo mahadcelina. Why? Because qofkan haddii adiga iska badaa, okay, nin iyo naag, laba qof oo isqabo ama gabar iyo xaas, nin xaaskiisoo kale iska daa, qof kaleeto oo ama walaal oo saacideynayso kaleeto, markuu aad iyo aad iyo aad kugu mahadceliyo, waxaa ku qabanaysa qofka inaa every time aa u samaysid wixii aa u samaysay wax kasii fiican. Waxaan aad iyo aad ugu mahadsantay, wax fiicana noo samaysay, waan kugu farxay, kheer Allaha ku siiyo. Micnaha ku ammaan oo micnaha ugu mahadceli wax wanaagsan uu kuu sameeyo. Ilaahay intuu baxo uu soo shaqeeya ay ahaataa waajibkiisa, laakiin ugu mahadceli. Okay, midda 10aad ayaa idiin soo wada insha Allah. U samee asxaabtiisa uu u tagaba banaanka, asxaabta ugu baxaayo waqti waqti, sida yoomka jimcada oo kale. Annaga muslimiinta waxaan leenahay yoomka jimcada. U samee xaflad ama u samee casuumaad asxaabtiisa, adigii asxaabtaada, waxyaabaha micnaha cuntooyinka ee asxaabtiisa jecel yihiin maalin maalin u samee insha Allah xaflad, maxay ahaydey, casuumaad, qada sharaf. Adiga asxaabtaada maanta ay casuumantihiin ama qada idiin sameynaya. Casuumaada asxaabtiisa aada casuumtid, run ahaantii aad iyo aad ayuu ugu farxaya, waxayna dareensiinaysaa farxad aad iyo aad u weyn, waayo because asxaabtiisii ayuu micnaha wuxuu ku faano ayuu haystaa, guri uu ku faano ayuu haystaa, qof uu ku faano ayuu haystaa. Nimankan aad iyo aad ayay u jecel yihiin run ahaantii. Marka waxaan aaminsanahay intaas qodob. Waxaa laga yaabaa inay dhib kugu noqoto, waxaa laga yaabaa in aad sameyn kari weydo, waxaa laga yaabaa inay culeys kugu noqoto, laakiin si aysan culeys kugu noqon ayaan ku hayaa. Waxaa sameynaysaa maalinba step, maalin sariirta bedel, maalin maxay aheeday qado casuumaada u samey, maalinba wax, maalinba wax, maalinba wax.
Waxaa marka dhici karta in ay wixii inaa kaamishid ayaa macquul ah ayna dhici karto. Waxaa idin leeyahay in micnaha ay ninkaasi u noqon doonto farxad, in ay u noqon doonto micnaha inuu ilaabi doonoba asxaabtii bannaanka ugu tagaayay ayaa markaa dhici karto oo macquul noqon karto. Waxaa idin leeyahay insha Allah in Ilaahaygoona waaxidkaha idiin fududeeyo. Middaa hadda aa idin leeyahay samee maaha, walaalahaygi qaaliga ahaa, in micnaha ninkii aad ka dhigtid maxaan ugu sameynaya, maxaan u yeelaa inaad dhahdid ma aha. Waa wax adiga ajar aad ka helaysid, waa wax adigii asagina aad ku farxad gelinaysid, ajarna kaaga socda. Ma fahantay? Marka wixii haddii adigii ajar uu kaaga socdo, ninkaagina aad ku farxad gelinaysid, run ahaantii waxaan aaminsanahay ee ila tahay ninkaas inuusan weligiis hataa uusan naa kala guursanaynin, bannaan uusan u xiiseynin. Gurigiisa markuu imaado usoo xiisaayo. Ninkii gurigiisa markuu imaado maxabad uu arkaayo, markuu baxaayo maxabad lagu bixinayo, markuu imaado farxad lagu soo dhaweynayo, markuu baxaayo farxad lagu bixinayo, maasha Allah. Marka waxaan aaminsanahay in ay noqon doonto ninkaa inuu gurigiisa ma ahana meel kale ku xasilay. 10kaas qodob: gurigii oo carfoon, adigii oo qurux badan, ninkii oo wuxuu jeclaa uu banaanka ugu tagaayo guriga ugu samaysid, maxay ahayd, waqti dheer aad la qaadatid, wuxuu jecel yahay ee aad ka qayb qaadatid, asxaabtiisa ee aad gurigu ay kugu imaadaan ee aad qado u samaysid, maxay ahayd, gurigii sariirta siduu ugu imaado maogii sariirka si kale aa u bedeshid. Ma aha inaa qofkan markaa naftaada bedel aan ku leeyahay, ma ahan in aad u samaysid, maxay aheeday, aad dhahdid mar walba lacag keen oo aad ku micnaha culeys ooga dhigtid inuu keeno kharash fara badan inuu keeno ma ahan. Waa in aad dhahdid, waa in aad keentid adiga sariirta maanta sida u taalamaahay si kale, isbuuc kadib si kale. Qofkii marka muxuu dareemayaa? Wuxuu dareemayaa farxad, wuxuu dareemayaa guri jawi bedelan, wuxuu dareemayaa mar walbeeto nolol, maasha Allah, ee qurux badan. Marka waxaan aaminsanahay qofkaas inuusan meel kale aadi doonin. Barnaamijkan inta kuma sii koobnaan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Barnaamijka wiilashana wuu soo socdaa, ha moogaanin walaalkay, 10 kale oo ku soo jiidan doontid xaaskaaga, adigan micnaha ay kuu noqon doonto, maxay aheeday, inay gabadha xaaskaaga ku jeclaato ama isbedel aad ku samaysid, waxyaabo badan ood isbedel ku samaysid aada ugu samaysid. Waan soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo. Intana kuma soo koobi doono, waqti dheer iyo waxay u baahan tahay, maxay aheeday, inaan idiin soo gudbino barnaamijkan. Barnaamijka xiga ayuuna idinkugu xigi doonaa insha Allah. Yuusan ku dhaafin, ha moogaanin. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena maanta ee kugu horeyso, subscribe maxaa sugayahay? Gambaleelka furo, share-na dheh, walaalaha la wadaag, like-na ku qabo video hadduu kusoo gaaro. Waa anigoo ah Marya Cali Cabdi. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo fii amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma dhaafno insha Allah.